Dhammaanba dhalinyarada waa la xiray kadib markii hees oo maalmaha dhan social media haysato la leeyahay yaa futada Xasan Sheekh ay soo qaadeen, xabsiga magaalada Muqdisho lagu xirxiray. Dadka qaar waxay dhaheen tan waa caburin, maxaa dadka waa xor laga dhigo? Dadka qaarna way taageereen. Adiga ma taageersan tahay in dhalinyaradan la xirxiro kadib markii madaxweynaha Soomaaliya ay caayeen?
Waxaa wax laga sheegaa xubnihiisa. War madaxweynaha karaamo iyo xurmuu mudan yahay, wax saxa ma aha.
Dhinaca kaleeto, wiilkan oo social media caankaasi Soomaaliya loo magacaabo ayaa loo diiday Hargeysa inuu imaado kadib markii la keenay muuqaal 3 sano ka hor isagoo Somaliland dhahayo gobol waaye.
Wallaahi inaad imanayn oo bilaahi inaad imanayn oo tallaahi inaad imanayn.
Intaasna khalad ahayd.
Raaligelin ma ka bixinay?
Maya, raaligelin waan ka bixi, hadda raalli ahaadaan lee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreeya basaa noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigana. Labada qodob aan soo qaadan doono commentiga fikirkaaga inuu la wadaag. Qodob koowaad waa xariga dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo loo xiray inay caayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka dambe waxaan ku eegi doonaa wiil caan ah oo lagu magacaabo Saki Soomaali ayaa Hargeysa isagoo booqan rabo asxaabtii oo la socda laga reebay, loo diiday inuu imaado kadib markii la keenay muuqaal 3 sano ka hor isagoo Somaliland gobol waaye leh. Aan ku bilaabno qodobka hore. Dhalinyaradan dhammaantoodba xabsiga ayay imin ku jiraan. Waxa ay qaadeen hees maalmaha dhan social media haysatay oo la lahaa futada Xasan Sheekh ay soo qaadeen. Dhalinyaradan Xamaray ku noolaayeen, dhammaan wejigooda la calaamadeystay, guryahooda lagugu dahtay. Dadkii labay u kala baxeen marka, kuwa taageero oo le way saxan yihiin madaxweynaha qaranka ay caayeen, iyo kuwa kasoo horjeestay oo dhahay waxaanoo kale waa cunsurnimo iyo caburin. Adiga ma taageersan tahay xarigan ma soo kasoo horjeedaa?
Raggan afarta ah waa aragteen TikTok, ayagaa kacdoonkan ka bilaabay. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii dhan dalka, iyadoo Muqdisho la joogo waxaa wax laga sheegaa xubnihiisa. War madaxweynaha karaamo iyo xurmuu mudan yahay, wax saxa ma aha in madaxweyne uu ku dhiirto qof inuu caayo, weliba si hoose uu sii caayo. Muwaadinka waxaa u madax bannaan yahay madaxweynaha inuu ku dhaliilo wax quseeya siyaasaddiisa ama wax uu isleeyahay dowladdiisa ayaa dad ku dulmisay, laakiin madaxweynaha
Waa muuqaalka ugu hadalhaynta badan xariga dhalinyaradan. Dad qaar waxay leeyihiin tan waxay hordhac u tahay keligiistalisnimo, in dadka la caburiyo ma fiicna leeyihiin. Dad qaarna way taageereen maadaama madaxweynaha Soomaaliya ayagoo leh futada Xasan Sheekh ee hees ay soo qaadeen. Maxkamaday sugayaan dhalinyaradan, sharciga la tiirsanaa la leeyahay oo maxkamad iyo xarig dheer ayay mari karaan. Waa arki doonaa insha Allah haddii dad kale ay soo qaadaan heestan, waa arki doonaa amba haddii halkaas lagu joojin doono cabsi laga qabo darteed dhalinyaradaas la xiray. Ha u gudagalno qodobka dambe. Reer Somaliland xamiilowaan Somaliland haddii xataa 10 sano ka hor wax ka sheegto, ogow meelay ku taala. Wiilkan isaga Soomaaliya lagu magacaaba waa wiil caan ah. Shalayto wuxuu rabay asxaabtiisa inay raacaan kuwaas Hargeysa u socday, kuwaas oo kala ah Cumeer iyo Sundus. Isaga waa laga reebay, isagoo imaana waxaa la noo imaan, haddii kale liintaa ku siinaynaa. Kadib markii la keenay muuqaal uu Somaliland gobol ku tilmaamayo, muuqaalkaas oo ah 3 sano ka hor.
Haddaan ku leeyahay Somaliland waa gobol, waa gobol, waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Somaliland waa gobol, kaasaan aaminsanahay, kaas bro. Fiiri, nafta miyaa iiga dhacaysa inaan Soomaaliya?
Wiilkii waa kana marka isagoo la icafiya, igraali noqda, raaligelina bixinaya, aa imaado magaalada, asxaabteeda ha iga reebina. Sundus oo la socday Cumeer, Sundus Cumeer oo la ogolaaday, asiga waxaa lahaa noo imaanin, digninaa la siiyey. Raaligelin kastoo bixiyey wiilkii, si kastoo raaligelin u bixi, waa kana weli waxaa leeyahay noo imaanin.
War wallaahi inaad imanayn oo bilaahi inaad imanayn oo tallaahi inaad imanayn halkaad marka hore aaminsanay.
Saddex magaca Ilaahay lagu dhaartay, dowladdiina sidoo kale way u diiday. Reer Somaliland midaa leema, reer Somaliland midaa le intaa daawan kor wiilka raaligelintiisa iyo dadka waxa ay ka dheheen reer Somaliland. Horta hal arrinaa fiican inaa iska daysiin oo dadka xor looga dhigo, oo ah in qofkii xataa Somaliland gobol lo in magaalada uu imaan karo. Yacni qof shakhsi oo gobol ku dhahay gobol ku noqon maysid mogta. Dadka inaa xor ka dhigtiina fiican oo qof walba xor uu ku hadlo, magaaladana la imaado, markaas dadku idin jeclaanayaan wallah. Laakiin haddaad adig kii nacaaya ma imaanayo, ogow dad kaleeto oo magac raadisa idin cayn kara, kuwaas oo xarig rababa mogta. Qof waxaa jiro xarigaas iska rabo si usoo caanbaxo, wuu idin caynaa, magaalada imaana waa xiraysiin, qofkaa la buubuurinaa wuu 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 magacoo yeelan. Hadda isbuucan wiil la xiraa maqlaa, ma kasi jirin wiilkaas, ma garan jirin, markaa xirtaynaa bartay. Marka Inaad iska daysaan yarkaan, iska daaya yarkaan watada uu garnaqsaday. Isaga Soomaali raaligelin loo bixiyey, iska daaya magaalada ushida ha imaado. Ila daawada isagoo raaligelin bixinayo iyo isagoo laleeyahay noo imaan. Markaan isdaa qaybta commentiga labada qodob bal wax ka dhaha.
Aniga Cubeer bay la soo hadlay, wuxuu igu uri inaan nimaadnaan doonayaa, kula socda baa ku uri. Wuxuu igu uri inaan Saki Soomaali iyo Sundus. Waxaan ku uri inaan Saki Soomaali ma iman kara baan ku uri, sababtu tahay afkaagaa laga hayaa Somaliland waa.
Waxaana ii geysay garaad xumadeeda. Marka aniga waa qaldanaa haddeertaan, laakiin raaligareen baan ka bixiyey. Ma ii sheegi kartaa sababta adig kugu kaliftay inaad dad hoosta ka wacdo? Waxaan hadda meelaha maraayo oo aa u jeedid 4 sano ka horaan ere, waa hadda 4 years ago. Anoo hadalka si tartiiba kuu fahansiinayo, maadaama aad isdejisay oo buuqi aad dhaaftay oo aad ogaatay yacni inuusan buuq faa'iide adig kuu lahayn. 4 sano ka hor kelmad aan ani afkayga ka eray oo intaan live soo galay aan raaligareen ka bixiyey oo aan eray shalay sidaas iyo sidaas iyo sidaas, haa, anaa eray. Waxaana ii geysay garaad xumadeeda. Marka aniga waa qaldanaa haddeertaan, laakiin raaligareen baan ka bixiyey. Ma ii sheegi kartaa sababta adig kugu kaliftay inaad dad hoosta ka wacdo oo aad tidhaahdo maya, idinka waa imaan kartaa, laakiin ninkaa iska daaya? Sababtoo ah adaa hadda afkaaga isku toogto. Waxaa tidhi niyow shalay haddaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad samaysay oo adiga aad khaldantay, maxaa sidaa u oran weyda? Haddaan eri raalligareynaan bixiyo, mashquulka kale iyo hawsha kale iyo waxyaabaha kale oo adi aa wadatay oo meesha uga dhex faa'iidaysanaysa maxay ahayd? Sababtoo waxa de maya dee waa inaa ii jawaabta.
Ma dhamays.
Waxaan ku idhi haddaa ani sidaas iri, maya, haddaan hadalka sidaa u iri oo aan raaligareyn ka bixiyey, haddaan shalay sidaas iri oo aan raaligareyn ka bixiyey, mashquulka iyo brograamyada kale oo adi aa ka wadata halkaa maxay ahayd?
Dee maya, eeg, hadalka mar soo wada dhig, eeg, hadalka mar soo wada dhig. Aniga su'aalaha way qoray, eeg, aniga su'aalaha way qoray, hadalka mar soo wada dhig.
Waana oga baxay hadalka.
Niyow, waxaad tidhi 4 sano ka hor baan idhi, 10 sano ka hor may ahaato, 15 sano ka hor may ahaato, 20 sano ka hor may ahaato. Aniga Cubeer bay la soo hadlay, wuxuu igu uri inaan nimaadnaan doonayaa, kula socda baa ku uri. Wuxuu igu uri inaan Saki Soomaali iyo Sundus. Waxaan ku uri inaan Saki Soomaali ma iman kara baan ku uri, sababtu tahay afkaagaa laga hayaa Somaliland waa waxa iyo waxa, waa waxa iyo waxa. Anigu kaas ii kaadi horta, ii kaadi horta, ii kaadi.
Maxaa iri? Maxaa iri Somaliland maxaa
Adigu 4 sano ha ahaato ama 5 sano ha ahaato, adigu meel aanad ogsoonaynba ama aanad aaminsanayn inay jirto. Eeg hadda, 4 sano ka hor waxaad aaminsanayd, maantana waxaan waaba sii weynaato. Aniga caqliga 4 sano ka hor wuxuu aaminsanaa waabu sii korayo, wixii aad buu sii aaminayaaba. Hadda eeg, 4 sano ka hor wixii aad aaminsanayd, maantana anigu waxaan aaminsanahay inaanad aaminsanayn. Okay, anigu qofka haddaanu jiritaankayga waara dhegaysanayo, runtaa kuu sheegaya, qofka haddaanu jiritaankayga ogolayn, hadda eeg.
Horta caadi ma tahay horta ade hadalka meesha aa kasoo fiiri, hadalka meesha aa kasoo bilawnay iyo meesha aa isla marinaysa isma lahana.
Ama anigu caadi baa ku hadlay, ii kaadi, ii kaadi.
Horta caadi ma tahay? Maskaxdaada ma fadhidaa?
Adaa yidhi, eeg, eeg, adaa yidhi 4 sano ka hor baan hadalkayga.
Maya dee hadalka sidaan u iri, hadalka sidaan u iri iyo hadda sidaa uga jawaabaysa isma lahane. Horta caadi ma tahay oo miirkaaga ma joogaa mise waa cabsan tahay?
Adigu ma tiri Somaliland waxa la idhaha anigu ma aaminsani, ma tiri?
Adigu horta ma cabsan tahay mise caadi aa tahay horta?
Malaadaa lagugu xantaa.
Maya, ma cabsan tahay oo caadi ma tahay? Sababtoo ah qaabkaan hadalka aniga ku iri oo aan hadalka kaaga soo bilaabay iyo sidaa hadda iigu jawaabaysid labay kala tahay dee.
4 sano afar waari dhegeyso, hadalkaaga waa kuu guud marayaaba. Waxaad tidhi kelmaddaa anaa idhi 4 sano ka hor baan idhi, garaadkaygaan ugu filayn, wixii waan ka koray, raaligelin baan bixiyey. Hadda eeg, sidaa ma tidhi? Hadalkaaguba intaa maaha, inta kalena aniga ma ahay.
Adi niyo waay aad dadka hoosta uga wacaysaa u leedahay niyo ninkaas yuusan adi ma ani ma iisoo qortid,
War anigu haddaaba ku leeyahay, aniga Cumeer baa isoo wacay.
ani maa iisoo qortid, ani maa iisoo qortid saaxiib, adi ma imaan kartid meeshaan, banaanka iskaga mar maani isoo dhaadi waay munaafaqada maxaa ugu sameyn?
Cumeer wuu joogaa, muu dhiman. War Cumeer, war la janow dhegeyso, aar la janow dhegeyso. Inagu eeg, war inagu ma wada xidhiidhno, contact ma wada lihin. Aniga nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi inaan intaasaa ila socoto. Waxaan ku idhi war nin ninkaasi kiiskaa iyo kiiskaasuu sameeyey, hadalkaa iyo hadalkaasuu yidhi, in adeerow mana iman karo. Waana taan hadda ku leeyahay, waana videoga hadda lagugu haysto ya.
Adi kiiskaas maxaa ka qaban kartaa hadda? Adi maxaa ka qaban kartaa? Adi maxaa ka qaban kartaa? Adi maxaa ka qaban kartaa?
Anigu
Waxaa samayn kartid adi maxaa samayn kartaa adi?
Soomaa hadda waxaan ka qaban kara, anigu waxaan ka qaban kara Soomaa.
Ha, adi maxaa samayn kartaa? Adi maxaa qaban kartaa adi?
Markaad timaado ayaa ku tusaya, markaad timaado ayaa ku tusaya.
War adi dhan warniyo, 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 tabar iyo xoog iyo waxaadan adi lahayn niyo dushaa iska saaran, wallahi dushaa iska saaran saaxib. Cid wax ani iga bedeli karto oo adduunyadan saaran malaha saaxib. Qof ku leh dowlad baan ahay, Ciidan baan ahay, askari baan ahay, la yaqaano. Ani wax uu iga qaban karaa, wuu ila hadli karaa, meel uu ila istaagi karaa. Laakiin ani adi titleka aa meel ugula istaagaysid xaggee ka keenta? Maxaa haysataa adi? Maxaa tahay?
Anigu waxaan ahay libaax dhulkiisii dhex taagan. Hadda ku cesha hadalka, askari mey hadda ku caddaynaya. Askari idhagayso.
War adi Dulmanaa tahay niyow, dulmanaa tahay adi.
Idinkaadi.
Ani intaa meeshaada kugu imaado ani adi sawir iisoo doonanaya, ballan aa Ilaahay kaaga qaado waay. Hadalkaan hadda meel dhigo, hadalkaan meel dhigo, caawa dhan inaan saan
Horta anigu waa kufahansanahay. Meel aad soo socotaana ma jirto.
Hadalkaan meel dhigo.
Waxaan views baa kuu geynayaa, views baa waxaa kuu geynayaa.
Hadalkaan meel Waxaan views baa kuu geenayaa leedahay, laakiin marka ani imaado
Laakiin anigu waxaan ku leeyahay mar kasta, mar kasta, mar kasta.
Adigu wax ka bedel. Niyow, Adigu wax ka bedel.
Walaal, markaad timaadayn isku leenahay, horta bal niyadda ha kaa soo gasho. Iminka niyadda kaagama jirtee, markay niyadda kaa soo gasho ee aad niyeysato, markaasi labadeena inoo aanaysa.
Waxaan waa ka fahansan yahay niyow. Wallahi waa cabsan Wallahi waa cabsan tahay saaxib, naftaadana beenaa u sheegtay.
Adaa lagu xantaa balaa waa balaadaa yaqaana waxaa.
Wallahi naftaadana beenaa u sheegtay, naftaadana beenaa u sheegtay. Nin dhallinyaraa tahay, guuxaaga ha ka dheereenin, isdeji. Maya, dhulal badan oo Soomaaliyeed waa mara dee, oo Hargeysana dee dhul Soomaaliyeed waa dee, dhul ajaanib miya?
Nolol badan soo Haya, hal garow waa marta bas.
Garowaa tagay, Galmudugaa tagay.
Barnaamij ku soco, barnaamij ku soco, barnaamij.
Barnaamijka adaa iga soo dhexgalaya dee, ani inaa wax sheegaa rabaa.
Sorry, sorry, sorry. Okay, sheeg, sheeg, sheeg.
Raalli ahada guys, dhowr maalin ka hor waxaan qorshaysanay aniga iyo walaashay Sundus iyo walaalkay Cumeer oo haddeertaan ag fadhiyo inaan soo aadna Hargeyso.
Yaxyaanto.
Yaxya Hunter kuma jiro. Marka waxaa dhacday inaan fiidiyoyaal soo hordhigno, maadaama meeshaa u soo soconno waa in loo sii sheegaa dadka oo la dhahaa assalaamu calaykum, halkaas iyo halkaasaan u soo socnaa guys, la socod wanaagsan. Marka 2022-ka fiidiyoyaal aan game wada ciyaarayna aniga nin dhalinyaro oo Jeste la yidhahdo, waxaa 2022-da erey aan dhahay hadda soo qaatay 2022-da ciyaal xataa aanan caan ahayn oo la aqoonin oo xitaa social media aanan ku jirin, hadday ku jireen waagaasna GByaal ahaa oo aanan la aqooninba, bulshada hortoodana soo horfariisan jirin. Ciyaal waagaas GByaal ahaayaan ku dhahay oo aanan la aqoonin oo waxay yihiin la aqoonin oo like miidiyahan iyo baraha bulshada looga soo horreeyey oo haddeertaan gadaal dambe ka soo gala aa wixii dib u soo qaatay. Laakiin su'aal yaraa meesha taallo, waagaas ani raaligelinaan ka bixiyey, war walaalayaal, sidaas iyo sidaas iyo sidaas wax u dhaceen, ka raali noqda. Waayo haddeertaan tigidkaygii iyo qorshahaygii iyo safarkaygii iyo wixiyga dhan waay loo baajiyey. Muxuu iga rabaa ninka haysto ama maamulo eelaboorka ee nabad sugidda? Wuu ila soo hadlay, WhatsAppku igala soo hadlay, meeshaan ma imaan kartid. Hadda niyow, haddaad dowlad u shaqaysid oo adi aad tahay qof dowlad u shaqeeyo oo maanta yacni nin la yaqaano oo aanan shacab ahayn oo dowlad u shaqeeya maadaama aad tahay, lama raba inaa adi nafsadaada u hadashid, lama raba deen, lama raba adi jacaylkaaga iyo wax adi kaa dhex guuxa inaa u hadashid lama rabo. Waxaa ka qurux badnaan leed inaad dhahdid saaxiib kaale imow, wixii sharci oo lagu marayna waa maraysaa. Laakiin hooyadaa saas ku sameeyo, gaal iyo gaal ku dhal, meeshaa ma imaan kartid, waxaas waa khalad. Taasna waxay ceeb ku tahay Somaliland iyo dowladdeeda. Laakiin ani shacabka waa wataa, waa taageersanahay, waa idin wataa dhammaantiina si wada jir ah, hooyo, aabbo, caruur, kulli waa idin jeclahay. Shacabka wax ma ka qaldano, laakiin dhalinyarada yaryarka ah oo hadda la shaqaaleysiiyey, I don't think
Ceeb, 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 ceeb.
dhalinyarada yaryarka ah oo ka howlgala eelaboorka. Ana hadda saaka markaan tigidkayga qaatay si sharaf oo qurux badan aan u baxay eelaboorka aan tagay, diyaaraddeeda ay taagan tahay, hal maraa waxaa dareemay yacni zaxmad iyo buuq iyo wax isdaba socday iyo family isoo wacay iyo dad xagga joogoo dhaaranaya. Dee ani haddaa dhinto ama haddii wax laigu sameeyana, ani idinka idinkama dhimanin, dee dadkaan hadda idaawanaya dhan kama dhimanin ani iyo qofka ani saaxiibkii kama dhiman, ani dadkayga iyo waalidkaygaan ka dhinta, ma fahmaya?
Horta ada legend aa tahay saaxib.
Ha,
Waxaa legend ku tahay safarka xataa anaga waa naga sii horumartay, waa sii eedaa dhahay maanta baxa.
yacni waxa idinka idinkaga sii hormara wallahi wax kale maahan, wanaag iyo jacayl iyo walaalnimo iyo muxubo iyo kalsooni meeshaas aa ku qabo ahaa. Calankiina wakaasaa waraa halkaasuu ii saaran yahay, laa ilaaha u dhacay waa kaasaa. Wallahi kaftan ma aha, wallahi billahi 8 maalin ka hor aan guriga soo dhigtay markaan safarka qorsheynaya. Marka ha qoslin, adi qosolka daa, adi dee adiga qoslino. Marka guys, waxaa igu xukunteen in liin la cabo soo maaha?
Liin keli haddee tahay, waxaa intaydan kaga caddeynaa anaa miiranaayo, anaa cabaayo, bartaanaan kusoo cabaa tagaway ahaan inaa faraha iga qaadaan oo si nabad ah ku imaado, maadaama dad saaxiibadii soo baxayaan, inaan saaxiibadii la iga reebin. Sababtoo haddaa meeshaas imaado, saaxiibadii ani waxba iima qaban karaan. Saaxiibadeeda inaan la iga reebin oo meeshaas aan si nabada ugu soo raaxaysano, si nabadna aan ugu soo laabtaan rabaa. Anaa hadda hortiina ku miiranaayo oo cabaayo. Bismillaah.
Waad isku mid maahan labada, taasa macane, tan dhanaan waaya.
Bismillaah, bismillaah. Kadaa kadaa, ma ka daynayo guys, anaa hor sii miiranayo. Yacni codsigiina waa tixgelinaya, sababtoo ani dad walaalahay tihiin, ma fahantiin? Anaa sii miiranayo, anaa sii shubanayo guys, no problem. Biyana waa iskaga daraa.
Cab dhamee, hadaadinne, cab, waa ku cafinay.
Laabjeexan qabaniyo.
Qulqule, laabjeexa qulqule ku dar. Kuwa iskuulka hal maraa dhimanay, soco.
Hadalkuu noo dambeeya guys, liintaana hal marka soo dhexbaxa. Bismillah.
Soo dhow.
Ma aragtaa? Wixiigana anaa sii miirtay. Niman yahow, halila soo xidhiiro si raaligareenna waa bixiye. Xaal qaata, raalli ahaada. Qalad waa dhacaa. Dad badan oo wax badan idinku tilmaamay oo imaaday oo aa fasaxdeen way jiraan. Ani maxaa liigu haystaa? Ani yaa liiga dhex arkoya? Yaa liiga dhex arkaa micnaha? Yaa liiga dhex arkaa?
Maogi yaa laga dhex arkaa
Qofaa hadda magaciisa ku dhawaaqda, laakiin ani yaa liiga dhex arkaa?
Kii 2022-da.
Ani wax khalad oo aa geysta ma laha. Just waxaan dhahay waa gobol, intaasna khalad ahayd.
Raaligelin ma ka bixinay?
Maya, raaligelin waan ka bixi. Hadda raalli ahaadaan lee, sababtoo Somaliland ani ayaga ani u baahan, ayagan iima baahan. Ayaga ana u baahan, ma ii baahno Somaliland. Marka ka raalli ahaada, sababtoo ani waxaa ahay qof youtuber eh, dhulalka Soomaalida dhan waa soo duubaa iyo bilicdooda. Bilicdiin inaa soo duubaa rabaa oo aan YouTube kusoo baahiyo, dad qurba jooga ee daawado, ma fahanteen? In ani yacni waxaa ahay qof faa'iido dadka ugu fadhiya. Sababta fiiri magaalooyinka quruxdooda. Hadda Garoobaa tagay, Garoow dhanaa soo bandhiga bilicdeeda siday u eg tahay, horteedana dadaa soo bandhigay. Hadda ani waxa keliya oo qorsheygu u ahaa inaan boorsadeeda soo qaato, Hargeysa imaado, kaamirada aaw yariista aan wata isoo qaba saaxiib, hal mar adoo raale, kaamiro inaan meesha soo kala kiciyo, bilicdeeda aan soo duubo, Boorama aan tago. Boorama liinta ma ka jirtaa? Boorama aan tago. Waatana tan dartiina usoo gatay meeshaas bilicdeeda iyo quruxdeeda inaan soo bandhigo oo keliya usoo socday. Qof shar wato ama qof dhibaato wato ma ahayn. Waay la iskugu hanjabaa? Waay loo dhaha haddaa imaatid saas iyo saas iyo saasaa naga mudnaane, kan iyo kanaan ku yeelanaa? Teeda kale maxaa waaye dhallinyarada xagga joogto oo aanan dowlad u shaqaynin oo shacab iska ah, shacab kuu hanjabaya maxaa waaye?
Buuraa tuura buur.
Qof maya, boolku wuu dambeeya, hadalkayga aa dhamaystidee.
Ma buura.
Boolku wuu dambeeyaa, hadalkayga aa dhamaysto. Adiga nin reer Somaliland hata hay dhibin.
Ay soo saaxib.
Hay dhibin, hay dhibin.
Ay soo saaxib.
Wallaahi oo bilaahi qarash badanaa diyaarsaday, wax badanaa diyaarsaday, yacni qorshooyin badanaa ka lahaa meeshaas, fahmaysaa saaxib yaal? Hadda xataa gabar aa idinka shukaansaday, haddaad dhehaysi noo fasaxa, waa idin fasaxa saaxib. Haddii kale soo maaha, iga qaleeya, banaanka iga mara, banaanka iga mara. War wallaahi oo bilaahi oo talaa cafiskaan hadda aad soo qoraysin keligiis ma aaminayo. Wallaahi waa ku cafinay, aani aamini karaa. Wallaahi boorsadeedii waxayga dhan waa iska ceshtay, sababtoo ah dee ani ma ku kalsoonaan kara dee halkaas dee inta iska soo baxo diyaaradda soo raac meesha imow, maxaa ku qabsan kara qof keligiis iska socdaa tahay? Marka saaxib yaal, Hadalka muhiimadda laga isticmaalaa xaggaas dadka joogo waa dad lajamo ah, waa dad walaalo ah, waa dad ixtiraam u hayo, waa dad wanaag iyo walaalnimo iyo wada dhalasho iyo isku dhiig iyo isku dheecaan aan nahay. Qadiyadoo keliya lagu kala duwan yahay. Marka cafis iyo masaamax, ma is cafine? War ma is cafine? Ma is cafine? Mas-uul ma ka tahay cafiskaas?
Mas-uul waa alag buulka ku qancaane.
Bowlkan tuurana.
Ma cafiseen reer Somaliland ninkaan? Ma cafiseen? Waa cafini waa qosolka, ma cafinin waa oohinta. Haddaa rabtiin inuu qoslo uu farxo oo aa cafiseen waa qosolka, haddaadan cafininna waa oohinta. Waa cafine waa qosolka.
Zakiyo Waa ku cafinay waa qosolka. Zakiyo kumaanan cafinin waa oohinta. Idinkaa maamulka iskale. Waa ku cafina waa qosolka, maanan ku cafininna waa oohinta. Warniyo waa ku cafina waa qosolka, maanan ku cafininna waa oohinta. Warniyo
Waa ku cafine waa qosolka guys, ma ku cafinin waa oohinta.
Zakiyo waa ku cafina waa qosolka, maanan ku cafininna waa oohinta. War Zakiyo cafisaa naga tahay waa qosolka, maanan ku cafininna waa oohinta. Waa ku cafinay waa oohinta. Zakiyo kumaanan cafininna waa qosolka. Saaxib cafisaa naga tahay waa oohinta, maanan ku cafininna waa qosolka. Waa ku cafinay waa oohinta, kumaanan cafininna waa qosolka. Bas, cafis iyo masaamax wakaa. Gobta sida lagu yaqaano waa sidaas. Dadka gobta ah sida lagu yaqaano waa sidaas. Wallahi waa idinka filaayay inaynan wax dhibaato ah ama wax cuqdad ah inaynan qabin, laakiin dad yar oo idinka idin ka mid ah oo cuqdadaysan way jiraan. Dad yar oo idinka idin ka mid ah oo cuqdadaysan oo halkaa buuxdo way jiraan. Anoo fursaddan kaga faa'iidaysanayo, nin dhalinyaro ah oo waxaa jira video iga soo sameeyey, dhib ma lahan, videogiisa meel lagu gaari waaye, laakiin qofkan yaa yaqaan? Qofkan yaa waay guys? Qofkan yaa yaqaano? Qofkan yaa yaqaano? Qofkaanaa rabaa inaan laba erey bas ka dhaho. Yaa yaqaano qofkan? Haddaad taqaanaan insha Allah noo sheega magaciisa guys. Ma naqaano. Ninkaasaa waxaa rabaa marka inaan inta farrin yar u dhiibo. Adi ma tihid reer Somaliland, hooyadaana ma aha, aabbahaagii halkaa dhexda meeshaan dhexe fanaxda weyn ku lahaana ma aha, ayeeyadaana ma aha, adigana ma tihid. Waxa ku haayo oo aad uga hadlaysid maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Adiga meel walba isku soo dhex ridaaye, ani iyo dadkan maxaa iskeen dhexgeliya? Adi kuma aqaan, ima taqaanid, maxaa ku soo dhexgeliyey? Maxaa ku dhex keenay? Dadaaba cafis iska dalbanooyo oo isla hadlaayo, wada sheekeysanayo, wiil iyo walaalihiisa wada hadlaaye, adi maxaa ku soo dhexgeliyey? Fursadda waa kugu faa'iideynaa, sababta waa iga soo hadashay, waxaagana meel ma gaarin, xataa reer Somaliland videogaaga maysan arkin. Anaa kuu faa'iideynaya. Marka adi maxaa ku soo dhexgeliyey? Ma ii sheegi kartaa? I don't know magacaaga, ani ilaa haddana afkayga ogama dhawaaqin. Calaa xaal reer Somaliland, war ani waa idin jeclahay, khaladna waa iga dhacay, wiil walaalkiina ahay, calaacal iyo ma iga ahan inaan wax aan ka wada igama aha. Dee jamhuuriyad dhan, dowlad dhanaan wax ka sheega, ma fahmaya? Dowlad dhan oo quwad le, ilaaha quwad leh oo taagana ani wax ka sheega. Cafis iyo masaamax iska kay cafiya. Gobol oo keliya idinku dhahay, ani waxyaabo badan dad idinku dhahay oo aa soo dhaweysayna arka, laakiin aniga waxaa laga yaabaa qof kale inaa wejigeyga ka dhex aragtiina macquul ah. Waxaasna wax dhib ah iyo problem oo ay leedahay ma lahan saaxiib yaal. Ani waa idin aaminsanahay, waa idin wataa, calankiina meel walba saasuu iigu suran yahay, calankiina meel walba saasuu iigu suran yahay, waa idin wataa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax xumaan iyo wax oo ceeb ah iyo war ani haddii intaas hadda videogaas dib loo soo celinayo oo la dhahayo ninkan waa la dilaya, ninkan waa la yeelaya, intaa markaa idiin soo hambalyanaya, intaa markaa xaflad aan leediin aan tagaya, maxaa markaas wax loo dhihi waaye? Sababta waxaa dhihi jirteen soo dhawow, sharaf iyo karaamo, cafis iyo masaamax. Afar qof oo keliya toosha ifiyana dib iigu soo laabateen. Taasna wax ani iiga keen qabta ma ahan. Waa idin wataa, sharafaa leedihiin. Soo dadyowgan kale oo yaryaroo fiidiyoyaasha meelaha wadana waxaa leeyahay, xumaanta aa hadda ani iga gudbinaysaan wax qurxoon ma aha. Ani iyo dadkaasa waxaan dhex dhigaysaan cadaawad.
Cadaawadna mabana dhex taali kartaba, sababta waa dad walaalaha, waa dadaa jeclahay, waa dad walaalnimo iyo ixtiraam iyo wanaag naga dhexeeyo, waa dad followerskayga iyo dhalinyarada aniga daawata ka mid ah oo qaarkood ay ku jiraan. Marka wax cadaawad iyo wax naceeb gooni ah, wax naceeb gooni ah aaw intay ku jirtaa?
Najma Nashaad soo qabo lagu dhawayaa.
Adiga horta meesha iga bax, sharmuutadii ku dhashay hooyadaaba was, iga bax meesha, nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaala, iga bax meesha adi. Haddana waa isoo caynaya, haddana gestigaygaa soo gelay, sharmuutaa hooyadaa dhashay, bax, qabxadii ku dhashay nacalaa ku yaala. Aawo marka Najma Nashaad intay ku jirtaa?
Alsaab baa soo qoray. Way ku jirtaa.
Najma Nashaad hadday ku jirto fiyooraha iisoo dirto. Warnimayo ani in ay cafisaan oo si ixtiraam iyo walaalnimo leh aa idin dhaho cafis iyo masaamaxa meeshaan usoo galay, foodo iyo hadal iyo wax bilaa macno ah inaan ku hadlo meeshaan uma soo gelin. Najma Nashaad hadday ku jirto wax kale ha iisoo dirto. Ninkaanaan soo qabanaa okaada, ninkaan asoo asagana i haysto oo soo dhahaya maasha Allah ninkaan ha la soo dhaweyno waa arkaya. Warniyo walaalow adi soo dhawow, adi haddii Hargeysa lagaa soo ceersaday oo meesha in lagugu dhex wasa ah ka soo cararta, ani maxaa iga rabtaa oo ummadda iigu sii dhex dirta? Qadkaa ka xun ha soo qabsaday sug.
Abti.
Abaay waa ku salaam walaashay.
Waa kaa qaaday, see tahay uno?
Maasha Allah, alxamdulilah walaal, sharafii karaamo soo dhow.
Alxamdu. Meesha maxaa ka socda saakay?
Walaa walaalay, wax kaloo dheeraadoo muhiim ah oo saasoo ka socda ma lahan. Anaa safar soo ahaa oo Hargeysa usoo socday, saddex qof oo kusoo wada soconay, aniga iyo Cumeer iyo Sundus.
Mhm,
Kadibna xalay markaan nabad ku seexda, saaka aan soo kacay oo aan safarka isku diyaariyey, boorsadeedii wixiga ah xirtay, gurigeyga aan kasoo degaya TikTokta daawaa isdha mise meeshii oo idil way isku qasan tahay iyo dad badan oo ninkaan hadduu imaado waaba kala jaraynaaba.
mhm, mhm. Haye.
Marka intaasaa aad diba u baaqday, marka dambe safarkeyga dibaa iskaga dhigtay, laakiin wax aan ka joogay oo ah safarka waan jooga ma jirto, dib un baan u baaqda bas ah.
May walaal macaan, waan salaamayaa dhammaan asxaabta ku daawanaysa, gaar ahaan reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaad leeyahay walaala xabadda hoos u dhiga. Teeda kale walaala, Somaliland shacabku waxba ma xiraan, waxnana ma cafiyaan. Haddii wax ma maqlin ma arkin ay jiraan waxaan la sheegaya, adigu marta si kaftana wax yar kaaga soo baxayna warqad cafis adoo wata unbaad samayn kartaaba, waxaas waa iska caadi. Migration unbaa.
Warqadii xataa waa dalbaday, reject aa lagu soo qabtay walaal.
Ma wallaahi saki.
Waa dalbaday warqadii xataa waa dalbaday, reject aan lagu qabtay oo waxaa la yacni adiga meeshaan waaba kaa xaaraanba, ma soo geli kartid. Anna muhiima ii tahay inaan soo galo oo aan meeshaas soo arko oo dadka ku nool aan soo arko. Marka dhib ma lahan, caadi waaye, ani shaksiya ahay, waa goyn karaa, wax problema male, shib waa iska dhihi karaa, waa iska baaqan karaa.
Mayuna macaan, waan ku faraxsanaa anaku dhalinyarteena ay soo dhex galaan, annaguba waan isku imaanaa. Marka waxaa ku leeyahay haa, may waxaan TikTok inta hoosta u dhigtid, ilaan TikTok waxba lagama cafiye, waxnana lagama fasaxee, wadanku waa wadankaagiya.
Dhexgalka bulshada aan ka shaqeynaya, ma fahantaa? May yacni shalay maadaama aan meel public ah ka dhahay wax meel public
Dad baa jaanis intaa ku raadsanaya saki, dad aan waxba ahayn baa intaa jaanis kaaga raadsan karaya.
ya
Markaa hoosta inta u dhigtid
Waa idin salaamayaa Saki Soomaali iyo Najma Nashaad iyo dhammaan bulshadaada waa
way soo qaaday adeer qaada.
waa kaa qaada, waa kaa qaada walaalkay, waa kaa qaada.
salaamay.
Hoosta nagala soo hadla insha Allah, kusoo follow gareyn.
Warriyo Dhulkaad markii hore iga taagtay waa ku arkaya. Sakiow, mid baan kugu darayaa walaale. Somaliland TikTok lagama xukumo. Editor yar oo views doonayana Somaliland ma xukumo.
Mhm.
Go'aanna kama jaro, go'aanna kama dhaho. Qof Soomaaliyeed baa tahay. Somaliland waa dalkaagii, waa deegaankaagii, adiga iskale, cidkaa xigta ma lahan, cidkaa xigsanaysa ma lahan. Dhalinyarada.